Munaasabadani oo ahayd mid hanaanka diricitaan si weyn loo gemgemay, islamarkaana ku qotantay qada sharaf Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mida mudanayaasha aqalka baarlamaanka Somaliland, kuna abtirsada xisbul xaakimka talada haya Kulmiye, ugu talagalay inuu ku maamuuso kuna soo dhoweeyo mas-uuliyiin tira badan oo kasoo kala kicitimay laamaha xisbiga Kulmiye ku leeyahay qaaradda Yurub, ayaa ka qabsoomay hoteelka Maansoore magaalada Hargeysa. Kulankan oo inta badan intii uu soconayay si weyn mas-uuliyiintu ugu lafagureen sidii mar kale xisbiga Kulmiye ugu guulaysan lahaa hogaaminta guud ee talada dalka iyo dardargelinta howlaha xisbiga ee la xidhiidha xafiisyada gudaha iyo dibadda, ayaa waxaa noo suuro gashay in dhankooda xog dheeraadaan ka helno mas-uuliyiinta laamaha xisbiga ee qaaradda Yurub. Waxaanay si weyn uga markhaati kaceen doorka Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama uu kaga jiro dardargelinta howlaha la xidhiidha dib u habaynta xisbiga Kulmiye. Waxaanay si gaara hoos ugu xariiqeen socdaalkii ugu dambeeyey xildhibaanka iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminaya ku gaaraanbixiyeen qaaradda Yurub, oo ay tilmaameen inuu ahaa mid taariikhi ah oo inta badan si weyn ugu baraarugeen sidii xisbigoodu mar kale doorashada isugu diyaarin lahaa. Waana kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha xisbiga Kulmiye ku leeyahay wadamada Norway, Sweden, Denmark, Germany, UK iyo sidoo kale France oo dhammaantood dul istaagaya dulucda ujeeddada kulanka, si gaarana ugu mahad celinaya xildhibaanka.
Kolley waa qado, waana shaqo, waana hawlihii aynu haynay xisbiga ayaynu maanta waxoogaa iska wareysan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa qada sharaftan inoo sameeyey quruxda badan oo inagu casuumay halkan xildhibaankeennan qaaliga ah Maxamed Xirsi Obama, oo runtii annaga ka dibad ahaan noo ah xildhibaan aad aan ugu xidhannahay, howlaha xisbiga ee dibaddana aada noogala shaqeeya. Runtii xildhibaan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Kaama Fuaad Kamil iyo Norwayba inay Obama gacantiisa midig noqdaan, la xidhiidhaan, mar walba wixii tale ee ay qabanayaan kala tashadaan.
Qadasharafta waxaa bixiyey kole mahadnaqa oo naga bixi doona qolooyinka kale xildhibaan Obama. Xafladdeena waxay daaran tahay dardargelinta xisbiga iyo inaanu warbixin kala qaadano.
Maxamed Cali Obama oo nasoo qurbaha noogu yimi oo nasoo abaabulay oo maantana qada sharafta noogu talagalay inaanu isku wareysano oonu arrimaha xisbiga ka hadallo, iyadoo qada iyo shirba iskugu jirta. Marka xildhibaanku aad buu mahadsan yahay. Dee haddii aanu nasoo ururin oon waxyaaba badan isagu nala soo habaynina, maanaan habaysnayn baan umalaynaya. Maanta annagoo wada Kulmiyaha oo xaggaa kusoo abaabulan oo urbahaygii dhigahaygii wadanoon baanu Hargeysa soo gallay. Marka meeshaanu ka bilaabayna iyo saanu hawsha u wadayna iyo ciddaan ula xidhiidhaynaba isagaa noo sii joogay oo na hogaamiyey. Marka aad buu mahadsan yahay, waana inu qalmayn wax hogaamiyo, wax abaabulo. Ilaahayna ha u fududeeyo baan lahay hawlaha inta u hadhay. Anaguna insha Allah waan dadaal.
Sida aynu ka warqabno dhammaanteenba, waxa weeye dardargelinta xusbiga Kulmiye, inaynu kor u qaadno, maxay ahayd, dardargelinta xusbiga Kulmiye, isxog waraysi inteenii, maxay ahayd, xildhibaanku wuxuu ahaa hogaamiyaheenna ama xidhiidhiyaheenna qaaliga ah haddaynu nahay qurbaha. Runtiina wax badan inala soo qabtay hawsha xusbiga ee kor u qaadantay xagga Yurub. Runtii waxaanu leenahay isaga la-aantii may qabsoonteen hawsha aanu imika ku jirnaa oo aynu soo bandhigi doonaa. Dadkana waxaynu u sheegaynaa in ay xusbiga Kulmiye uu yahay xusbi ballaadhan, xusbi u furan dadka oo dhan, gacmo furan aanu kusoo dhaweyn doono, xusbi u guushii ay u saaran tahay wax yar kuna guulaysan doono insha Allah bismillaahi.
Marka horeysa dowladeena Somaliland Ilaahay haynoo xafido, raggeena Ilaahay haynoo daayo, madaxweyneshana Ilaahay haynoo daayo, xisbiga Kulmiye hadafka ay doonayaan in laha siiyo.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama ayaa gunaanadkii munaasabadda goobtaasi ka jediyey warbixin dheer oo taariikhiya, taasi oo ku qotantay sida xisbigooda uga go'antay hogaaminta mar kale ee talada dalka iyo sida xilligan ay u habboon tahay in mas-uuliyiinta laamaha xisbiga ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisuba si weyn uga qayb galaan taageeridda xisbigooda ee dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale afkaarta taabagelinta u noqon karta xisbiga Kulmiye.
Lagama samayn. Iminka waxaan maqlayaa inankaas oo dee le dhexgalkalkagii baan bilaabay, waa intiinu joognay bilaabeen, laakiin may dhicin taa laftigeedu. Ee innaga unbay nagu daydeen oo idinkaa laydinku dayday. Taana horta idinkaa ku mahadsan dhaqdhaqaaqa cusub aynu golaha aynu xisbiga aynu ku bilownay. Inta kale iyadana mudan waxay hawshiina aynu wada wadnay, hawshiina aynu go'aamada ka gaadhnay, hawshiina aynu qaadanay, way dhaqaaqday runtii si qurux badan bay u dhaqaaqday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Finland oo wixii ay ku ballan qaadeen hore, sidii guddoomiyuhu cashada idin sheegay, keenay oo soo diray. Waxaa ku xigtay Norway, waxaa ku xigtay Sweden oo iyaduna shalay tadan Ay soo gaadhisay. Iminka waxaynu haray inaynu dhaqaajino oo wixii aynu doonaynay ahaa xafiisyo in gobollada laga furo, aynu dhaqaajino xafiisyadii faraha badnaa ee boqolaalka gaarayay, in iminka sida daadka ay rogmadaan baynu runtii doonaynaa haddii Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Taasun baynu maantana aynu halkan qadadu may ahayn iska sharaf unba iska ahayd, laakiin shaqadaa un baan jeclaa inaan idin ogeysiiyo inay bilaabantay, aynuna doonin inuu labalaabno. Idinkuna aan jeclahay wixii aad ku ballan qaadeen iyo sidii aad u ballan qaadeen iyo xisbiga dardarkii aad gelisana inaynu kaga fadhiisanay, aad sidii aad u wadno aynu wada wadno. North America insha Allah waan tegayaa. Already warqadii waa loo diray, anaa ka habsaamay.
Munaasibadan ayaa qayb ka ah munaasibado tiro badan oo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama dalka gudihiisa iyo dibaddiisa uu ku qabtay si uu dardargeliyo xisbiga xilligan uu ku abtirsado ee Kulmiye, oo mar kale u ordi doona ka qaybgalka doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale baarlamaanka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.